Halo, salaamu calaykum asxaabey, see layahay? Soo dhawaada, soo dhawaada. Laysma maqlin, laysma arkin beryahanayto. Please share, please share, sheeroy, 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 sheeroy. Maxaa haysaan? Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Xarbi Ugaas, Xarbi Ugaas, cajiladan ha qaadanin, haddaa kuu sheegayaa. Ma ujeedaa meesha inaad saaran tahay? Yaa aniga saaxiib kulmihii meesha iga soo gasha ma garanaye. Cajiladan ha xadin, haddaan kuu sheegayaa, si honestaa kuugu sheegay. Leave me alone. Soo galoy, soo galo, soo galo, soo galo. Maantay waxaan idiin hayaa yaa something important. Dhegihiina inaad ku maqashiin ayaa rabtiin. Soo galo, share gareeyana please. Kulligiina waa salaamantiin inta meesha ku jirta, including Xarbi Ugaas, all of you. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaalow. Maantay yaa soo dhawaada. Labadan beri Facebook sooma gelinin, yaa waan iska maqnaa, may fahanteen? Waan iska mashquulsanaa, waa idin miss gareeyey. Did you miss me, guys? Intii miistay I miss you iisoo qora. Intii i necebna caydoodii ha iisoo daldalaan. Caydoodii, cayda waa ku buurtaa, waa ku caylaa, waa ku qurxanaadaaye. Yaa seetiin horta? Kulligiin waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Labadan beri laysma arkin. Xarbi, calaykum asalaam. Hayxadin yaa saaxiib maama, please. Okay saaxiib yaal, war ma idiin sheega horta? I miss you. Labadan beri waa idinka maqnaa, Facebook sooma gelin, Sundaydii iigu dambeysay, may fahanteen? Ha ahaato, kulligiin waa idin jeclahay, xataa kii i neceb waa jeclahay. Wariyahan muxuu ahaa? Wariyaasha waaba kuwa ixadoo meesha idhigay. Wariyahan ha iga qaleeyo horta, wariye ammaan ha isiiyo horta, balowgiisa bac ku sii. Maanta waxaan rabaa laba waxyaalood inaan ka hadlo, laba waxyaalood. Waxaan idiin soo horumarinayaa tan Laka Xaaji Wacays iyo Aamina Dhool. Yaa Laka Xaaji Wacays iyo Aamina Dhool iyo Maama Malyuun. Yaa waxay ila tahay meeshaan waxaa ka aragteen Maama Malyuun oo ku dhegan Laki oo dhehaysa, dee aniga qof weynaa hadalladaas afkayga sooma marin karee. Yaa adiga calaa kulli xaal caytamaysa ayna leedahay Aamin Dhool baa ii sheegtay, ma fahmaysaa? Oo ila xamatay, sababtoo ah xantaada waa sheegayaa. Waxaana u sheegayaa waxbaad itiri waa ku siinayaa, waxaa itiri waa ku siinayaana waa isiin weydeen, marka waa ku qarxinayaayo waa ku sheegayaa xantaa igu qarsatay ayaan kaa sheegayaa. Okay, aniga Ilaahay waa kan imaqlaaya, been ma sheegaayo. Saacadda idiin sheegayaa hadda aniga 7:50 subaxay ii tahay oo subaxnimay ii tahay, yaa ayagana habeenay u tahay. Hadda Aamina Dhool iyo Laka Xaaji Wacays waxaan iskula jirnay masijaha, group ahaan aa ku wada hadlayna. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin, waxaan idinka sasabanaya beenta ma jirto. Ilaahayga weyn oo waaxida imaqlaaya, may fahantay? Labadooda oo isla baashaalayo, isla qoslaayo oo maaragtay dhahaya gabadha wax waana weydiisatay, waana u wadnay, laakiine way ka soo hormartay. Haddayna sugi lahayd lacagay noo dirsatay. Waxaana waxbaa ka qaldana, waxaa iga xun bahalkaa, maxaa la dhahaa, data badanna ma hayst. Taleefonkaygana waa culus yahay, waa xun yahay, waa iska bedeli doonaa insha Allah markaa lacag helo. Marka haddaa saddexdooda sheeka anigaa ku saddex ah ay sheekeysanayeen, may fahantay? Marka waxaan idiin sheegayaa waxa ay ka sheegayso Aamina Dhool, ay leedahay Aamina Dhool baa ii sheegtay, inay beentaa idiin caddaynayo, sababtoo ah Malyuun waa aragteen xan fareeshaan hayaa ay dhahdaa, Facebookana way soo dhigtaa qofkii oo hadlaayo wixii oo record garaysan. Xabaddan marka ma record garaysna. Yaa Milyuun maxaynu ku naqaanaa inay wixii oo record garaysan meesha soo dhigto. Okay, hadday Aamina Dhool la xamatay, bili aadan waa way xaman kartaa.
Iyada oo record garaysan ilay madax iyo calooloo hadlaayo way soo dhigtaa, qof hadlaayo way soo dhigtaa, shiiq hadlaayo way soo dhigtaa, way record garaysaa dadka. Xabaddan siday ku dhaaftay, xantan sidaysan u record garaynin? Waa ileen storeka ugu jiray eed rabtay maalin inay ku dagaalanto. You know what I mean? Why marka, how can she forget inay record garayso? I don't think so. Marka inay waxaas been tahay, Maama Malyuun, hadalka adaan kuu hayaa, ceeb waayo, fanaaniinta iska daa. Ani fanaan dhinaciisa laygama maro. Aniga fanaanka qabiil kuma raaco. Aniga fanaanka waxaan ku raacaa, ma aqaan, jiniyaha korkeyga ku jiro iska jecel fanaaniinta. Fanaan meeshuu joogaba ani waa la jiraa, hadduusan fanaan edab daran ahayn oo guuxiisa ka dheereeya, uu normal fanaan yahay oo caadi ah, waa la jiraa. Sababtaan ula jiran waxay tahay, aniga fanka waa jeclaa, may fahanti? Heesahooda waa dhegaystaa. Fanka waxaa loogu talagalay, mataqaanaa, dadka inay guubaabiyaan, dhalinyarada wax u sheegaan, ama dhinaca jacaylka ama dhinaca, mataqaanaa, dadnimada ama dowladnimada ama, mataqaanaa, may ku saqajaamo fanaaniinta, may fahantay? Labada gabdhoodna labadoodaba they both agree inaa been ka sheegaysid, wayna iska kaa jecel. Waadna maqli doontaan intiina hadda meesha 70 qofaa ku jirtiin, 71 qof. Aamina Dhoolna way soo hadlaysaa, oo waxa waa Aamina Dhool gabar ay dhashay ayaa dhalaysay oo dhakhtarka ku jirtay, cesarean section ay ku jirtay, waa lagu qalay, wiilo u dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabadha Aamina Dhool oo Maxamed Axmed uu dhalay, Allah u naxariistee, yaa wayna dhashay, wiil baana dhashay, waana lagu qalay. Laakiin Aamina Dhool, Malyuuney, Aamina Dhool way kuu soo socotaa. Marka adaa taqaanid waxaa ku jawaabi doontid. Yaa labadooda oo isla fadhiyaanna way kuu soo socdaan, micnaha oo adaa taqaanid saa u face garayn doontid. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa, Malyuuney, waxaa wanaag ku weyse xumaan kuma. Ani ma rabo inaan kugu taataagsado, inaan ku caacaayo, laakiin baadda ma fiicna, dadka lama baado. Walaaltinimo waxaa ku weysay baad kuma helaysid. Walaaltinimo waxaa ku weysay baad kuma helaysid. Qofkii kuu gargaari lahaa haddii aad waqti intaad waqti oo qofkii qaato aaweysid, yaa in ma ahan aad ma aragtay inta Facebook soo gashid aa wax iska barararara ma ahan. May fahantay? Dad baa wax soo qorqoraaye. Calaa kulli xaal, bal horta ii share gareeya please. Baryahan ima idaan share gareyn, xabaddan ii share gareeya, waana mahadsantihiin. Marka Maa Milyan, waxaa wanaag ku weysay xumaan kuma helaysid. I try to inaan kuu hiiliyo, laakiin ani xataa waa isoo ataagtaa Facebookgayga. Ma adaa iga ataaga, ma garanayo, ma dadka kula ani xataa. That's why aan anigaba kaa waa anaaba kaa qaba, because you waa isoo ataagtaa, Facebookgayga iga soo ataagtaa, you know what I mean? Marka tegadiisa, Maama Malyuun, hadday wax kaa qaldan yihiinna Allah kuu saxo. Ani ma rabo inaan kugu dheerdheeraado, ma rabo aniga inaan ku caayo. Gabar walaashayo Soomaaliyeeda taa, adaaba taada ku haysataa, may fahanta? Laakiin all I'm gonna say, iska daa dadka aa leedahay haddaan waxaan la ii samayn, yaa waxaanaan samaynayaa meeshaan. Qof qof qasab kule ma jiro. Qofka walaaltinimo iyo bili-aadanimo wax kuula fahmi waaya, you better inaa iska dhaaftid oo faraha ka qaadid, because qofkana bili-aadan waa wuu hadlaya, wuxuu leeyahay qofkaa waxaase iga rabtaa, saasaan isku ogeyn, wixii ma haayo, baad ma jirto. Yaaqay, intee joognaa annaga? Bismillaahi raxmaan raxiime. Maxaa waaye, adi qof weynaatee, take it easy. Gabdhaha walaalahaya oo kuu gubanaya oo kuada ka xun, adiga haddaa baadaysid, what the hell? May, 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 waxaas camal, Maa Milyuun, ceeb waay, ceeb waay, waxaas camal ceeb waay. Yaa dharkaa iska waaba iska dhigtay, laakiin haddana maxaan kaloo dhahaaba? Dharkii iska dhigtay, timihii iska dhigtay, maxaan kaloo ku dhihi karaaba? Yaa dharkaa iska dhigan aan ku dhihi rabay, waaba dhigta, horaa u dhigta kowdhe. Yaa laakiin taasna aday kuu taallaa, wax ani ii yaalla maa. That's your business. I don't want qof businesskiisa aniga inaan faragashto. Aniga qof waa ku dhegaa, laakiin waa qof aniga idhiba ama icaaya ama ila dagaala. Laakiin life qof ani intaa ugu dhego, habarteeday ka tahay inaan dhehen waxaa isii kan isii saana yeela, haddii kaleeto no way. Waxaas it's not good, Maamulyin, waxaas edab daro waay. Please, Hana ceebaynin, hana ceebaynin. Yaa meeshaan waa la koray, wax baad waxaa buuliyo waa waxaasito iskoolka iyo wixii lagu samayn jiray waa. No, no, grow up, grow up, grow up. Waxaas waxa waaye ilmaha wixii oo maaragtay iskuulka nanaca cunuga iyo waxaas ma shaqaynaysa. Maama Milyuun, runtaan laguu sheegaa. Runta haddaan kuu sheega, Maama Milyuun, hadalkaaga lama believe garaynaya because adaa iswaashay, adaa timihii soo xiiratay, adaa is soo qaawisay. Dadkaba ina aamin intaa waalantay kaa aaminsan yihiin, so they don't gonna believe you, they not gonna trust you, you know what I mean? Soo celi dadnimadaadii iyo rehabilitationkaagii iyo weji fiican dadka la soo hor istaag. Waxaanaan qarxinaa, waxaanaan sheegaya, waxaanaan kan, it's not gonna work. Waa lagu fiirsanayaa, waana lagaa tegayaa, waana lagu caynayaa, wixii oo dhan la isugu kaadarmaya, and you cannot handle it. Hadhowto waa xanaaqaysaa, waa oynaysaa. Now Dabagaab iyo kastuumaa la isku ogaa. Yaa hadhow waxaan ka baqaa adigoo eber inaa meesha soo istaagtid. Aan aniga saas, I'm not gonna be happy. Dumar ataa xaawalaya ataa marabi waxaaga inaa lagaa arko. May fahantay? Marka Maa Milyuun, iska daa fanaaniintana, ha gelin fanaaniinta. Ilaaha imaqlaayo oo been ma sheegaayo. Ilaahayga weyne oo waaxidaa neefta iga keenaya. Haddaan waxaan kula jiray labadoodaba group ahaanaan u wada hadlaynay, Aamino Dhool iyo Laki Xaaji Wacays. Haddaan group ahaan iskula hadlaynay. May fahantay? Hadalkaa tiraahdana waxna kama ay waxba kama aysan soo qaadinin. Keliya waxay ku arkeen naag waalan inaad tahay. That's labadoodaba ay isku raaceen. Marka Maa Milyuun, iska daa dadkaan baadaysid iyo waxaan iyo saas. Maxaa waay saas? Maa wax lagu baadaa? Waryaa Ducaale, share bahasha, share waryaa. Hello saaxib yaal, 300 oo qofaa ku jirtee, dee share gareeya. Maxaa dhacay? Midda kale oo xabaddii Milyuun waan usoo noqon doonaa. Xabadda kale aan idiin sheegayo, waxaa jirta habeenkii New Yearka xoogaa inaan iska boobooday, iska baashaalay, bahalkan aan iska soo fay oo YouTube soo gashtay. Ma fahmaysaa? Ninka Farmaajo ugu qoran tahay oo YouTube waxa isoo geliyayo, niyo Farmaajona laguma dhaho hadduu Allahaa alla yahay. Waa ku aqaanaa, xumaan baa ka wadaaye. Haddaa meesha iga saari kartid iga saar, haddii kalena anaa runta kuu sheegaaye. Ani Farankaa lay dhahaa, waxaa aniga rabana weligay kama gabanin. May fahantay? That's true. New Yearka waa soo dhaweeyey, sanadkii horena waa sii macasalaameeyey. May fahantay? De aniga lifekaygaan leeyahay, balwadeydana waan leeyahay, adna iima gedid. Marka daciifnimadaa iyo raganimo xumadaada ayuunbaa istustay. Lacag baana ku baashaalay, bilaash kuma baashaalin. Waxaa tahay ani ma garanayo nacasi oo waxa meesha ka bixi. Haddii kale soo maaha, ku jir weligaa, weligaa ku jir, because naag baa tahay. Haddaa nin sharafa leedahay, aad sharaf leedahay, waxaas hunguri kuma aadan raadiseen. Waxaa ku fiirsatayba adiga dhanba 40 qof, qof kastaaba kaa xanaaqayba, YouTube-kaygana igu karbaashtayba oo damiir ma lihid. Wherever you are, wherever you where you are, you don't have a damiir. Yaa gabarna kulama dhalan, waxna kulama dhalan. Hal reebaadiyo oo lacag baa laga helaa YouTube maqlaa tahay, waana iskaga soo tuurta geedka. Ee haddaa meesha iga bixin kartidna iga bixi, haddii kalena weligaa ha kuula jira qaska hooyadaa la aad filidakaane. Calaa kulli xaal, marka Maamalyuun oo usoo noqday, Maamalyuun, Aamina Dhool iyo haddaa isdhehaysa waa isku dirtay ee Aamine, maxaa la dhahaa, Laka Xaaji Wacays. Ilaahay waa kan imaqlaaya oo inaanan been ka sheegayn, oo waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tollaahi. Hadda ayaa waxaan kula jiray labadoodaba Facebooka oon sheekays, thank you, aan sheekaysanayna. May fahantay? Labadoodana waxay isku raaceen, ay isku garteen, yaa lacag baan usoo wadnay, waana ka ceshanay. Naagta naag waalan waa, annagayba nagu mashquulsha. May fahantay? Dad badanay kuula hadleen, waxbay kuu soo aruurinayeen, lacagtiina hadda isgoon ani dirtay oo you try to ayaga inaa madaxa iskugu dhufato. May fahantay? Laka Xaaji Waceysna wecel maahan, taas anaa kaaga jawaabaya. Qof weyn oo ilmo leh oo magaciisii. Midda kale, Aamina Dhool iyo Laka Xaaji Wacays ama waaba waa isla egyihiin ama sanaday kala weyin. How Aamina Dhool ay ku aragtay Laka Xaaji Wacays oo meel lasoo dhigaayo? See ku arki kartaa? Waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Xantii freeshkeeda oo London, meelahaas London a hadalladan ka keentay. I don't know where you get it, laakiin ani waa kuu sheegaa, Lakina ha iga taaban, Aamina Dhoolna ha iga taaban, fanaaniintana ha ku mashquulin. Yaa fanaaniinta aad taqaanid burburso, kuwan waa kuwo aniga dhinacayga ka socdo. Leave them alone.
Labadoodana way kuu socdaan, la soco. Labadooda oo live ay kuu soo wada gelayaan. Aamina Dhool baa kuu soo horumaraysa, runtay kuu sheegaysaa. Labadoodana intay kuu soo galaanay ku leedahay, "Saaxiibtinimadeenna, still we are friends, saaxiibaan nahay, na arag." Wayna kugu baashaali doonaan, kugu raaxaysan doonaan, la soco. Yaa marka leave them alone, fanaaniinta, please, please and please. Calaa kulli xaal, Malyun, haye, timiim kuu soo baxeen? Your hair grow up yaa inaadeer. Allow yaa tima ku siiyo, allow yaa tima ku siiya, tirada boqolkaaga dhiga, togii jarareed ku mariyo, falex farta kuugu dira, Taleex Taleex haa farta kuugu dura. Ilaahow timaha ay kuu soo baxaan, Ilaahow shaashkaaga kuu soo saar, Ilaahayow rajabeetadaada kuu soo geli, Ilaahow mataqaanaa diracaaga kuu soo geli. Dubay baana dharkaaga diraayaa, la soco. Duruuc badan iyo adduunyaa kuu soo wadaa. Malyuun, xarigga dhuuqsaan ku iri, doonta ha ka dhicin, hana ceebaynin Malyuun, hana ceebay. Adiga iyo xaggee kala maraysiin ninkii odayga ahaa, madax iyo calool yaa raayay? YouTube aa furataa maqlay, waa kuu saaraya subscribe-ka, laakiin amaa lagaa xiraa. Aniga waa inaan ku siinayaa, Soomaalida ha ku mashquulin. Haddii YouTube-kan hadda aa ku mashquulshid Soomaalida, way kaa xiraan, way ku dacweynayaan. Qofna ha caynin, qofna ha ku mashquulin. Wadaad warkiisa xagga dhig, masaajid warkiisa xagga dhig. Yaa wadaadada ha gelin, masaajidada ha gelin. Wixii wax kufsanaya ayagay u taallaa, mii fahantay? Abtigaa waa ku dhegi kartaa, aday kuu taallaa, laakiin macallin dugsi iyo wadaad iyo waxaas haddaa ku dhegtid, yaa oo masaajidka farta aa ku fiiqdid, walaal, dadka dhanaa kula dagaalaya. Iska daa masaajidkaa ku mashquulin. Yaa Soomaalida aa ku mashquulaysid oo aa is leedahay Soomaalida waa sunta hargaha, waxaa is leedahay lacagay ku siinayaan kan kan, laakiin wallaahi boholay kaala dhacayaan. Anaa runta kuu sheegaya. Runta markaa kuu sheego, they going to destroy you. So aniga waana iga tahay, waxay igula fiican tahay keligaa inaa iska ahaatid, danahaaga iska qabsatid. Aniga horaa kuugu sheegay, dumar laana ahaa tiri, dumarka waa caysaa, no good. Dumarka waxa waaye, haddaa wax taqaanid ama mutacalimad aad tahay, mataqaanaa inaa community aa iska furatid, gabdhaha aa ku gargaartid, interpreter aa u noqotid gabadhii dhibaataysan, kind of social worker, yaa saasoo kalaa wax lagu helaa. Laakiin dumar laana ahay, dumarkii yaa caynaya, aan ku dhex mashquulayaa, it's not gonna work for you. Runtaa kuu sheegaya. Yeah, you should go to school. War waxaan yaa iga qabta? Balaaya ha ku dhacdee. Waxaas maqla, Ilaaha idinku dhaarshay. Macnaha saas ku aamusaaya hadde. I'm not gonna shut the fuck up. I'm gonna talk, talk and talk. Waa ware, waa laisku waashee. Waxaas aniga uma joojinaya, hadalkaygana waa wadanayaaye, adunbaa iskhasaarinaysid. Yaa stop that shit. Calaa kulli xaal, Malyun, dadka ha baadin, baada jooji, gabdhaha ha caynin. Gabdhaha haddaa wax u taraysid, maalinba mid dariiqa ha soo dhigine, si fiican wax ugu qabo. Waxaa qaban karta adaaba hadda wax qabasho u baahan. Malyun, adiga ayaa wax qabasho u baahan. Waxaas qadhaaca qadhaac ku haayana waa ayadii waa mi fahmaysaa? Marka adaa wax qabasho u baahan, Malyun. Adaa hadda waxaa u baahan tahay inaa lagu daryeelo, inaa lagu daaweeyo, inaa mataqaanaa shaydaanka lagaa naaro, inaa ma aragtay masaajidka lagu geeyo. Yaa adaa u baahan in lagu daryeelo. If you keep continue like this, yaa waa sii waalanaysaa, waa wareeraysaa. So take it easy. Yaa shaydaanka iska naar, iska cawdibilayso. Yaa Soomaalidana ha ku mashquulin. Soomaalida intay kuu qoslaanay haddana dhabarka mindi kaa gelinayaan. Dadkaanaa isleedahay hebel baan sheegayaa iyo hebel baan ku qarxinayaa iyo masaajidka baa la galay iyo Ilaahan ku dhaartay, yaa waa isugu kaa tegayaan. Faraha ka qaad, especially nimanka aa ku dhegan tahay. Iska daa nimanka, waa doqomo, hadday xanaaqaan wax kastay sameeyaan. Leave them alone. Yaa nimanka iska daa. Naagaha adoo burbursataaba laguu qaadaba, naagaha waaba kaa naxaan. Nimanka waxa waaye aakhiray kaala dhacaan. YouTube-kay kaa xireen, midkaa hadda furatay waa kaa xirayaan, Facebooka way kaa xirayaan, neeftaa lagugu celinayaa, neefta ayaa lagugu celinaya. Soomaalida democrats ma taqaano, may fahanta?
Free speech ma taqaana Soomaalida, you know what I mean? So iska naso, iska naso, yeah, iska naso. Ani runtaa kuu sheegayaa ayaa Aamina Dhoolna inay kuu soo socoto birita ay soo gelayso, insha Allah kuu soo jawaabayso. Inkastoona habi ku ahayn inay kuu jawaabto, laakiin way kuu soo jawaabaysaa. Laki iyo iyadoo isku soo isla fadhiyaana live bay soo gelaysaa. Waxaa lagu tusayaa marka, micnaha waxay ku tusaysaa taas hadalkaa sheegtay in uusan agtooda ka shaqayn karin. Sir kale la imo, sir kale. Midda kale, hadalkaaga waaba la beensaday, because waxaa lagu beensaday yaa inaa gabdhaha isku dirtay. Waxaa lagu ogaaday dadkaba waa duubtaa. Maxaa u duubi weysa Aamina Dhool? Maxaa xantaan waa ku dagaal tegi lahayd, yaa lacagtana waa heli lahayd, laakiin xantaan way kaa fakatay. Hadday jirto xataa ma aadan duubin. That's your problem. Marka xabaddan waa kaa qarxatay in adeer. So ogow, calaa kulli xaal dhammaantiin waa idin salaamay, waana idin jeclahay. Saaka dana badanna waa leeyahay inaan qabsadaan rabaa. So I love you guys, please. Midda kale, ii share gareeya. Dee Ilaahay ka qab ka boqol 200 oo qofaa meesha ku jirta, yaa mana ii share garaysaan? Why all this? Maxaasidnimo ma idinka tahay? Meesha ani waxba kama hele. Ii share gareeya, share ii sameeya, at least saaxiibada kale hay arkaane. Can you share it, please? Waxaas qaw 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 ku haaya waa i dhibeen, waxay hadalkay iga qasaan. May fahantay? Facebook 5000 oo qof uu qaadaa, 5000 oo qofna way ku jirtaa. Saaxiib yaal, page aan leeyahay, pagekayga ma follow garaysaan. Yaa xaasidnimay idinka tahay? Maxaa waa dadkaanaan la hadlayaa oo qawda igu haaya. Pageka Maama Franco kan xataa way isoo follow garayn karaan. I don't know why ay qaw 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 ugu haayaan. Yaa qaw qawdan war page aan leeyahay, pageka soo follow gareeya, haddii kalena iga daaya. Maxaa ma anima kaalaya? Aniga mana idin caayo, mana idin cadaabo. Aniga qofkii igu dhegaan ku dhegaa, yaa qofkii aniga i dhibaateeyo, yaa because ani maskiina ah, xoog ma qabi. Facebookgaasaan iska soo galaa, qofkii i dhibaateeya anna waxaan dhihi karaan ka dhahaa. May fahantay? Walaa xanaanan soo geenin, walaa Soomaali kaleaan soo gelin, walaa dad iscaynaan waxba iga gelin, walaa dad ayaga isku maqanaa waxba iga gelin, walaa qabiilaan waxba iga gelinin. Ciddii is maaragtay caynayso, ciddii isxabadaynayso, ciddii maaragtay isqodayso, ayagay u taallaa. Aniga ninkii igu mashquulo keliyaan Facebook usoo galaa. Yaa ninkii aniga igu mashquulo ama imaaga ama ila dagaala, yes, waa ku qasbanahay. May fahanteen? Laakiin qof kaleeto oo bili-aadana afkay ballanaa idinka qaadaya. Afkaygii adinkayga waa ka adkaa. Aniga Soomaalidana ma caayo. Aniga qof aa caynaya haddaa aragtiin, waxaa ogaatiin inuu iga gardaran yahay. Qof aan ku dheganahay Facebook haddaa ogaatiin, hiilisaana idinka rabaa. Qofna aniga beenbeen uguma dhego, qofna ani ma maago, because Ilaahay wuxuu yidhi aan ku nabadgeliyo ummadayda nabadgeli. Haddaa qof gardarro ku maagtid, gardarrada way kugu soo noqotaa. Qabiilna waan ka daalay. Yaa Canab Aadan Carabey, Canab, adiga dhiladii ku dhashayba anaa waso. May fahantay? Dhilo dhilo dhashaa tahay, meelaa ka timidna ma aqaana. Ha igu mashquulin. Filiidkaanaya filiidkaanadu dhashay, dhilo quruntaa tahay, adaana saas matagaas uraay kaa socdaa. What a bitch! Naayaa masiinaayaa ka timid, nacallaa ku dhalay, waa ku aqaanaa adoo kale waxaa tahe. Yaa I know meeshaa ka timid, I know meeshaa iga soo ataagaysid. Waxaasoo kalea iska jooga naagtaan hadda. Canab Aadan Carabey maxaa haayo? Maxay igu caynay? Maxay matag iigu soo diray? Because ayadaa matage, siilkana malaxaa ka socota, mana iska dhaqi karto. Hayo cunin filiidakaana yahay. War ummaday arka. What a bitch! Naanagu qaraarina, naga tag, calaama kaa iftee. Calaa kulli xaal, waa u jeedaan, meel aa ku fakanaysid male, meel aa ku fakanaysid ma jirto. Soomaali waa dhib badan tahay, aad iyo aaday u dhib badan tahay. Yaa anagayaa isdhibayno, ummadiyaan dhibaynaa. Why, why, why all this shit happening? Yaa Waay aan ummadaha kale iyo dadka kale uga mid noqon weyne? Midda kaleeto, annaga le isku mashquulsan, yaa annaga le isku maqan, isku maqan, isku maqan. Ma daalna miya? Ma daalna miya? Madaxii xanuuna, maskaxdii ay dhaka faartay. Ma rabo inaa idinku mashquulo, ma rabo xataa xantooda dadka ma jecli. Markii hebelow hebelaay saan isku dhegan yahay, Ilaaha imaqlaaya, ma jecli, because wax faa'iida aan ka helaya ma jirto. War kii maanta wax kula cunaaya ayaa ku xamanaya oo ku istaab garaynaya. Tii maanta wax kula cunaysay ayaa ku maagaysa oo ku caynaysa. Saas marka ugu dhaqaa hal saxanaa wax ku wada cunteen. Yaa wiil yaroo aniga aan dhalay oo hadda jiifo wuxuu yidhi, "I don't like ninja woman." Ninja woman waa fahmaysay, naagaha jalaabtiibta gasho. Hooye, maxaa ku nacday? "I hate them." Why? Because way hadhadlaan, they talk too much kulahaa, they talk shit. May fahantay? Micnaha wuxuu ka wadaa dadkay xaxantaan. Dee adiga Ilaahay baaba maro dartiisa u saaratee, waa adi qof islaameed aa ugu mashquulay. Ya you say wadaad baa ahay oo dembigaa ka baqaayaa oo maraa isku daboosha. Walle ani waxaan ogahay naag badan oo maradaas ay kudaas exactly say u sawirantaha oo naara loo gelin doona aqaana. Ya Allaahuma najaynaa, Ilaahow naarta naga hee, Ilaahayow naarta naga hee. Baryahaana been ma idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan soo ogaaday ragga laftigooda dab yar ma shidaan. Ragga xataa way hahadlaan too much, babababa xan 24 saac, nin naag xamanaya ama nin kala xamanaya ama war loo qabsanaya, muxuu yahay kaas? What kind of man? Waraa waxaasaa la iska daaya, ceeb waaye, ceeb waa waxaaseeto. Ninoo damiirka xagguu idinka aaday, Soomaali haddaad tihiin? Yaa waxyaalo laga yaqiiqsooday iyo waxyaalo kalaa jira, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxyaalo laga laboodaa jira. Wallaahi qof dadowle 4 saac lagu dhegan yahay. Why, why, why? Qofkan bini-aadanka maadaa abuurtay? Midda kale, qofka markaa ku dhegtid, yaa xaasidnimaa ugu dhegan tahay. Niyow xaasid haddaad tahay, yaa because beertiisiyaa u falaysaa qofka, asxaan baa u samaysa, soo ma ogid? Yaa dembigiisi dhanaa ka qaadatay. Xaasidnimada hadday run kaa tahay, shibdha qofka hadalkiisabaa soo qaaday. Marka aakhiro beertii uma aadan falinin, mii fahanta? Aakhiro beertii uma aadan falinin, anaa kuu sheegaye, may fahanteen? Marka iska daaya dadkan aad xamanaysiin iyo beentan iyo xan fareeshaa jirta iyo heblaayaa hebel ku dhacday iyo hebelaa hebel ku dhacay, heblaayaa cunug laga dhalay iyo hebelaa cunuga dhalay iyo waxaas. I'm sick of tired, wallahi waa ka daalay. It's fucking disgusting. Telefonkaasaan nacay. Calaa kulli xaal, saaxiib yaal, share please. Can you share it? Ma ii share garayn kartaan yaa asxaabay? That's waa codsi aan idinka codsaday. Yaa haddaa ii samayn kartaan, waxba ha share garaynina qofkii awoodo, laakiin waxaan ka codsanayaa inuu ii share gareeyo aniga oo si fiican oo nicely ee idiin weydiisanaya. Yaa sharaftuna saasay ku jirtaa. Share, share, share kuma jirto. Please share, please share. That's sharafta ku jirtaa. Qof meeshaana subxaan Allah igu hayaa. Haye, Farxiye Axmed, subxaan Allah, subxaan Allah casaa wajalla. Maxaa ka yaabta marka Farxiyo? Waad iga subxaanalaysatee. Can you say waxaa ka subxaanalaysatay? Haye Farxiye Axmed, abaay macaanta, baloogaaga bash ku dheh. Yaa anaga dembina ma samaynayno, maxay ahidenay, dadna ma xamanayno. Adiga waa waxa inta Facebooka soo gala naga cawdi bilaysanayo, naga subxaanalaysanaye. Subxaan Allah, wixii laga yaabaa la dhahaa. Ma iga yaabta? Maxaan sameeyey? What I done wrong? Alla maxaa nacas iyo inta fiican maaha. Yaa inta edabta daran waaye, qofkii fahmi karaa fahmi kara. Yaa inta edabta daran waaye. Cabdifakar Ismaaciil Gurxan, maxaa tahay? Gaalgalo xun oo biraha buufin jiray oo midgaana oo Nuux Maxamuud sheeganaa. Nuux Maxamuud waa la yaqaanaa, dad nasab e waaye, may fahantay? Ay dhalay iyo dhashiisaana tahay. Haddaan cabana lacagtaydaan ku cabay. Nacallaa adiga iyo dhiladii ku dhashay iyo abkaa iyo awowgaa iyo meeshaa ka timid iyo dhiladii Siinaay kaa keentoo biraha buufin jirtayba ku yaal. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Ka bax Facebookgayga.
Naclad baa iska kaa dhashee, boon yaho boon ku dhalay, baxraadsa dadkaa taqaanay, ima taqaanid. Ani warab filiida kaana filiida kaana dhalay, orod qaniiskii ku dhalo wasa siigayso. Faranga faranga faranga, saabuun inaad soo qaadatid ilaa waa igu masayraysaa oo igu qaraaraysaa, motherfucker. Waxaas camalaa iska jooga. Muxuu igu caynaani? Cabtoo yahay, naclad yahay uu kuleeyahay. Waryaa, lacagtaydaan kala baxay, lacagtaydaan kala baxay. Yaa kabaqaadkii ku dhalo was, ninka kabaha qoysan jira oo cuni jiray, yaa haragga maqaarka intuu qoysta cuni jiray, muxuu iga sheegaani? Waryaa, ima gaartida, edab yeelo, nacsiyo nacas ku dhalay. Waa kaa qaada qofkan idhahay Faranka waa ku salaamay. Yaa waaye? Haa, Leylo Xuseen, Leylo abaayo, walaashayaa soo gasha. Abaayo macaanta, see tahay Leyla? I love you inaadeer macaanto. Hooyo iyo dadka dhanna igu salaan. Hadda shaqadii ma ka baxda? Hadhow waa ku soo wacaya Leyloy, hadhow caysa wax waxay. Aniga meeshaan cay uma soo gelin, laakiin haddaa igu kaliftiin inaan caytamo, aniga qofkii i caayo waa iska caynayaa. Aniga qofaa i caayin ma caayo, may fahanteen? Qofa aniga i caayin ma caayo, qofkii ii caayana waa iska caynayaa, may fahanteen? Because waa ku qasbanaa, qaniyo qaniya kaa fujiso. Qofka Facebookaas soo gala haddaa ku mashquushid, walaal dee waa jirantaa, Allaha ku caafiyo, dhakhtar ka tag. Eedada iyo aabbahaaba was. Maxaa tiri? Waa ku walaasanaa maamo, iska dhaaf live Facebook. Live Facebook anaa soo gala, markaan soo galana uguma talagalay inaan dad caayo reeyo, laakiin Soomaalidu dhibka ayadaa wadata, ayadaa dadka haamgaraysa, may fahantay? Ayada ayaa derbi aan loo jeedin xoqxoqota, may fahantay? Yaa anigu meeshaan waxaan usoo galaa keliya inaan aaryada iska saaro, waana iska saarooyaa, may fahantay? Marka walaal, qofkii isaga xanuunsan dee xanuunkii nala soo aadina, dhakhtaraa jira, dhakhtarkaa la aado, go to the hospital. Yaa ani ha ila soo aadin xanuunkaaga haddaa jiran tahay, ani ha ila soo aadin haddaa cuqdadaysan tahay, ani ha ila soo aadin. Ani cuqdadna ima hayso, xanuunna ima hayo. Qof kastoo Soomaali isku mid waayo. Qofka i jecel waa jeclahay, qofka i neceb waa nebcahay. Simple as that. Aniga ama just a ordinary person, a human being, maskiina aniga aan ahay, may fahantay? Qof kastana isku midaa nahay, qof walba 9 biloodu ku dhashay, may fahmaysaa? Laakiin kii aniga caay waa cayna, tii i dhibta waa dhiba. Maxaa ani laygu? Don't worry about me. Calaa kulli I'm gonna do. Aniga I know what I'm doing, waa aqaanaa waxa aniga samaynayo, may fahantay? Meeshan waxaan usoo galaa social media inaa idinla sheekaysto, inaa idinku farxo, hebelow inaa idin dhaho, inaa iska kaftano. Laakiin adinka wax kalaa ka dhigtiin, waaweynaa ka dhigtiin, sheeke aan loo baahnaynaa ka dhigtaan. Brother, in lays caayo maahan, in laysu gafo maahan, waa in la sheekaysto, waa in laysa salaamo, waa in lay dhaho maanta maxaa jira, waa in lays dhaho, waa in lays waraysto, waa qofkii jiran in loo duceeyo, qofkii dhibaataysan meeshan in la dhaho hebel baa dhibaataysan, ha loo gargaaro, in loo share gareeyo, in maaragtay. Maxaa marka meeshaan maxay noqotay? Meeshaan xabadna kama soo ridi kartid. Waay marka adiga afka iskaga hadlaynay? Qofkii ma ceejin kartid, xabad meesha kama soo tuuri kartid, af kale iska wasakhaynaysaa iyo wejiga. But some people, they don't care, waxay rabaan iskaga hadlayaan. It's not xaq, xaq maahan, bini-aadanimona maahan. Hala kala xishoodo saaxiib. Ii share gareeya please. Waana baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you, bye.